Xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ahna la taliyaha duqa magaalada, dhammaan agaasimayaasha maamulada kala duwan ee dowladda ka socda ee halkan taagan, xildhibaanada, dhaqanka, nabadoonnada qeybahooda kala duwan. Waxaa sharaf weyn u ah maamulka degmada Warta Nabadda in maanta aan ku soo dhaweyno iyo guddigii doorashada xarunta saddexaad ee garoonka Minishiibiyo ama naadiga dowladda hoose oo maanta ay ka bilaabatay diiwaangelintii u diyaargarowga codbixiyaasha ee maxaa la yidhaahdaa dowladda hoose ee dhowaan aan rajeynayno hadduu Ilaahay idmo inay noo qabsoomi doonto. Maanta xarunta waxaa iska soo diiwaangeliyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir oo run ahaantii ah dadka asalka ah ee reer Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadiisii Xarayaale iyo Cali Kamiin, oo aan rajeynayo hadduu Ilaahay idmo inay tusaale usii noqon doono maxaa la yidhaahdaa dadka deegaanka maanta halkan baahida badan u qabay in xaruntan la furo. Ayagana waxaan leeyahay xaruntii waa inoo furan tahay, xaruntii saddexaad, tii afaraadna waxay inoo furmi doontaa insha Allah 2 maalin gudahooda hadduu Ilaahay idmo. Waana rajeynayaa reer Warta Nabadda meel kastoo aad joogtaan degmada qeybaheeda kala duwan, waxaan rabaa inaad iska soo diiwaangelisaan oo cududiina aa muujisaan, tusisaanna dadka ugu badan ee maxaa la yidhaahdaa codbixinta ugu badan ee ka imaani doonto degmada ugu badan inaa noqotaan. Dadka sida hadda aad aragtaan halkan maanta maalintii koowaad waaye, nambarka halkan maanta ka qaadan doonana waa aragtaan ayadoo maalintii koowaad tahay oo weliba aanan meediyaha aan la wadaagin inaan maanta fureeno xaruntan markii laga reebo bejajka guddiga doorashada ay soo dhigeen. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo in la yidhaahdo xarumahan waxay ahaayeen xarumihii ugu baahida badnaa ee guud ahaan inta uu socday diiwaangelinta guud ahaan gobolka Banaadir, oo bulshada qaybaheedii ugu badnaa ee dhinacan ay naga soo jiraan. Qof kasta muwaadin waxaan leeyahay maanta waa maalintaadii, waa jaaniskaagii, waa xaqaagii dastuuriga ahaa. Sida annaga iyo madaxdii idin hogaaminaysa oo aragtaan aan annagana uga qayb qaadanayno xaqeena dastuuriga ahaa, idinkana waxaan rabnaa inaydan dhihin dadkan iyagaa raba inay isdoortaan. Codka idinka laidinku soo celiyey, awoodda idinka idinku soo celiyey qaranka. Waxaan rabnaa inaad muujisaan karaankiina, qof kastaahina uu ka qayb qaato. Dadka waayeelka ah ee doonayo ama dadka baahiyaha gaarka qaba ee doonayo inay iska diiwaangeliyaan, diyaar baan idiin nahay. La soo xiriira waaxihiina, la soo xiriira qof walba u taqaanaan, hadday noqon lahayd guddiga, hadday noqon lahayd degmada, hadday noqon lahayd maamulka, hadday noqon lahayd hay'adaha amniga. Diyaar baan u nahay inaan gurigiina inta idinka soo qaadna idinkeenna xarumaha, codkiinana aad markaas iska diiwaangelisaan halkan. Mar kale waxaa ku leeyahay mudan guddoomiye, kusoo dhawow. Sharaf weynayna inoo tahay hogaankii iyo awaamirtii aadna farteen ee ahayd in meel walba codbixinta la gaarsiiyo, loo fududeeyo bulshada. Maanta qayb ka mida waa aragtaan, hadduu Ilaahay idmana qeybaha xigana waad arki doontaan annagoo kaashanayna idinka iyo maxaa la yidhahdaa guddigii doorashada.